Ka mid a qurba joogta magaaladani Gaarisa ayaa dib ugu soo laabatay gobolka si ay halkaasi uga shaqaystaan, shacabkana uga faa'iideeyaan. Axmed Cabdi Guhaad waxa uu ka mid yahay dhalintaasi magaalada Gaarisa dib ugu soo laabatay, wuxuuna halkaasi ka furay shirkadda Safi Cleaning Company oo ah shirkad laga qaato hablaha ka shaqeeya guryaha, warshadaha, hodheelada iyo xafiisyada intuba. Wakhtigii la aasaasay iyo waxaa ku dhaliyey in uu furo shirkadda Safi Cleaning Company waxaa TV-ga RTN uga waramay agaasimaha shirkadaasi Safi Cleaning Company, Axmed Cabdi Guhaad.
Hashim, waa mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga RTN iyo dhammaan shaqaalahaba. Safi Cleaning Company waxaan aasaasnay sanadii 2014-ka. Taa macnaheedu waxaa weeyaan hadda Safi Cleaning Company Limited waxay jirtaa oo magaaladan ama dalka Kenya ay ka shaqeynaysaa muddo 2 sannadood. Annagu markii Safi Cleaning Company aan aasaasaynay, anugu dabcan waxaa kamid ahaa dadka qurba joogta ee Yurub ku noolaa muddo badan. Kadib Gaaris baan imaaday. Markaan imaadayna waxaan aragnay baahida taalla ee hadda magaalada aan ka qabanno. Research markaan sameynay kadib waxaan aragnay inay loo baahan yahay company Safi Cleaning Company oo kaleeta ah, inay bulshadu u baahan tahay. Baahidaa kadib ayaan garanay inaan bilowno shirkaddan.
Axmed Guhaad maraan wax ka weydiiyey caqabadaha ka hor yimid intuu waday qabanqaabada shirkaddan, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii waa su-aal wanaagsan. Caqabaduhu way fara badan yihiin. Dabcan annagu hadda Safi Cleaning Company waa shirkad u sameysa dadka servicesa oo dadka bulshada magaalada Gaarisa ku nool u adeegta weeyaan. Waxaan sameynaa waxaa hawlo kala duwan oo ama qeybta maaragtay buufinta guryaha, ama qeybta magaranaysa gabdhaha loo yaqaano jaariyadaha, ama qeybta loo yaqaano cleanerska ee maaragtay nadaafadda, ama qeybta loo yaqaano qashin aruurinta. Marka way fara badan tahay. Macnaha magaca company ahaan hal company uu ka yahay, laakiin laamaha companygu aad bay u badan yihiin. Marka dad bili-aadana, dadka shaqada noo shaqeynayana waa dad bili-aadana, dadka aan u shaqeynaynana waa dad bili-aadana. Marka hawl sahlan ma aha, caqabado fara badan bay leedahay. Caqabadaha fara badan waxaa kamid a in loo baahnaa in maaragtay ay dadku nidaamkan ama shirkaddan oo kale dadku ayna garanayn, oo dadku ay u barteen gabdhaha jaariyadaha ee guryaha ka shaqeeya ama maidska loo yaqaano afka qalaad, in maarata dadku ay waddada kasoo qabsadaan oo saa ay ku noolaan jireen, oo in company laga soo qaataba ayna u baranin. Qodob buu ahaa inaan dadkii ka dhaadhicino oo bedelno oon dhahno waxaa maaragtay qofkan noloshaadii ama amnigaadii ama caafimaadkaadii buu riski gelinayaa ee companyga ka qaado, oo companyga qof markii intuu kuusoo baaro documenti laga diyaariyo, oo qof companyga mas-uuliyaddiisa uu qaadahayo, oo ilmaha aan kaa xadaynin, oo guriga aan kaa xadaynin, oo caafimaadkiisa ilaa uu ilaashan yahay oo lasoo baaray, inaan dadkii saa ku wacyigelino. Horta macnaha waxaa naga soo gaaray caqabado badan baan kala kulanay, oo caqabadaha waxaa kamid ah specific si khaasa gabdhaha ayagu naftooda ooman ogoleynba total inay xafiiska imaadaan oo xafiiska ay ka shaqeeyaan, sababtoo ahna waxaa weeyaan dee gabar madow ah oo heli karta ayadoon la baarin inay shaqo hesho, ma rabto in la baaro, ma rabto in kibaandhaheeda la weydiiyo, ma rabto in interview laga qaado, ma rabto in faraha laga qaado, ma rabto in la control. Waayo waxay helaysaa ayadoon waxaasoo dhan marin inay shaqayso heli kartaa. Sababto waxyaalaha kalete iyadana caqabadaha waxaa kamid a in maaragtay dadkii oo maaragtay qashinka meel cidla iskaga tuurahaya oo maaragtay aan danaynaynin. Waxaa kamid a maarata ayagana in aan ka dhaadhicin weyno hoteeladii iyo isbitaaladii, in ayagana ka dhaadhicin weyno dhahno, magaranaysaa, war company professional ah oo dad taregaraysan oo nadaafadda iyo magaranaysaa nidaamkaba sax ayaan idiin hayna, dadkii inaan ku qancina. Runtii wax badan bay nagu adkaatay. Waxayna ahayd maaragtay Caqabadaha maaragtay naga kuwa naga hor imaaday kuwooda ugu waaweyn bay ahayd, macnaha critical issue bay ahayd, lakin alxamdulillah hadda waan ka maaragtay waan ka guulgaarnay.
Axmed ayaa iiga warramay in marka ay hablaha shaqada siinayaan in ay foom ka buuxiyaan, kadibna baaritaan caafimaad loo diro.
Gabdhaha waxaan weydiinaa waxyaalo badan. Gabdhaha intooda badan hadda gabdhaha guryaha waxaan ka soo qaadnaa Nairobi, qaar Bungomaan ka soo qaadnaa, qaar Mombasa ka keennaa, meelo kala duwan, qaar baan Uganda ka keennaa. Marka waa xafiisku, marka waa xafiis servicena bixinhaya, dhinacna shaqo abuurhaya. Macnaha waa laba qaybood. Dhinaca haddaa fiir dadkii bulshadii magaalada ku joogta oo gabdhihii dhibaatada maaragtay ku hayay buu qofkii maaragtay yaan ka daaweyneynaa oo maaragtay dhibaatadaasoon ka xaqabtiraynaa qofkii oo maaragtay qofkii gabar fiican baan u keenayna. Dhinacna waxaa weeyaan gabadhii baa shaqo abuur loo sameynaya dadkii, ama cleaner ha noqdo ama jaariyada ha noqoto, shaqo abuur baa loo sameynaya. Marka qofka gabadha aan soo qaadayno oo shaqo abuur loo sameynhayo, waxaa jirta nidaam la marinayo oo ah maaragtay gabadhii in lasoo baaro horta, caafimaadkeeda la weydiiyo, la ogaado in iyadoo caafimaad qabto. Waa number, waa qodobka koobaad, oo haddii caafimaad qabin lama qori karo total. Qodobka labaad, in maaragtay iyaduna ay haysato certificateka loo yaqaano good of conduct, macnaha qof criminal oo hadda kahor waxba xadin oo maaragtay recordkiisa uu sax yahay inay tahay, in maaragtay ay shaqeyn karto, diyaar u tahay. Markaa kadib bay agreement gelaysaa. Intaa markay gudubto oo familigeeda aan la xiriirno kadib baan agreementiga u qoraynaa oo maaragtay ay formkii iyo nidaamkii iyo maaragtay shuruucdii kaleeta ay u gudbaysaa. Marka waxyaalaha aan weydiino waxyaalahaasaa kamid a. Waxaa kaloo kamid a maaragtay oo ayadana maaragtay nagala shaqeeya arrimaha chiefafka oo kaleeto, oo uu kamid yahay Chief KK oo asagana aada noogala shaqeeyey. Marka arrimaha aan weydiino oo kooban waxaa kamid ah maaragtay qofka caafimaadkiisa iyo ID-giisa iyo inuu maaragtay dembi u gelin, arrimahaasaa kamid ah, iyo kadib inaan tababarno maaragtay sidii aan shaqo abuur ugu sameyn.
Agaasimaha shirkadda Safi Cleaning Company ayaa ii sheegay in haddii hablaha u shaqeeya shirkadaasi ay dhibaato la yimaadaan, maamulka uu damaanad qaadayo.
Runtii Hashim, aad ba mahadsan tahay. Qof annaga naga tirsan oo xafiiska Safi Cleaning Company laga qaatay, haddii wax lagu helo oo qofka aan u geynayna systemka iyo rulekii aan ugu talagalay, form baa jira qofka customerka markuu xafiiska imaado uu saxiixayo. Formka qodobaa ku qoran. Qofka customerka hadduu qodobadaas sida saxda uu u raaco, gabadhii aan u geynayna lagu qabto alaab inay xaday amase ay xado ee la tagtay, waxaa weeyaan annagaa gudayna qofki wixii damage oo gaaranaya companyga u celinaya.
Waxaan agaasimaha shirkadaasi weydiiyey waxa ay ka qabteen soo saaridda bilicda magaaladan Gaarisa.
Haa, alxamdulilah, magaalada bilic ahaanteeda waxyaalo badan baa ka qabanay. Hadday noqon lahayd guryihii oo gabdhaha aan geynay, hadday tahay isbitaalka weyna magaalada Gaarisa oo intii annagu aan imaanin aada u liitay, haddase laakiin nadaafadiisa cid walba ay maqraati ka tahay. Haddii ay noqoto hoteelada magaalada oo nadaafadooda aan kor usoo qaadnay. Meelaha hadda aan joogno waxaa weeye waxaan ka qabanay qeybta nadaafadda, aada iyo aad baan u xoojinay. Dad badan oo serviceka annaga arkay oo ayagana jira, waxaa jira noo mahad celiyey oo ku faraxsan oo raba hadda oo aaminay hadda ama ogaaday inay marka hore arrintii qaabkay serviceka loogu sameynayo total inuu khaldanaa, oo hadda ama lagu karaynin inuu qof banaanka ka socdo inuu qaato, ama hotel ha noqdo ama guri ha noqdo, qof maaragtay guri aan shaqaale ugu geynay ha noqdo. Marka way jiraan dad badan oo ayagana maaragtay alxamdulilah noo mahad celinaya.
Maraan weydiiyey waa maxay hadafka shirkadiina ay hiigsanayso, waxa uu ku jawaabay.
Hashim, waa mahadsan tahay. Hadafka Safi Cleaning Company waxaa weeyaan in la helo magaalada Garis ama meelaha aan ka howlgallo in la helo environment nadiif ah, hadday hotel noqoto, hadday waddo noqoto, hadday jid noqoto, hadday meel walba noqoto, in maaragtay nadaafadda ay maaragtay Safi Cleaning Company horumar ay ka gaadho, dadka magaalada ku noolna ay maaragtay service ay ku qancaan ee u sameyso, magaaladana ay ka sifayso gabdhahan tuugada ah ee dadka xadahaya ee Waxay doonaan sameynhaya, dadka laynhaya ama amni xumada keenhaya inay ka xaqabtirto. Marka shacabka tirada badan magaalada Gaarisa ku nool ama Kenya gudaheeda ku nool, waxaan ugu baaqayaa qof sideedaba aada bannaan ka soo qaadatay oo wuxuu yahay aada garanaynin, oo xalay meeluu soo seexday aada garanaynin, oo cidda ka dambaysa aada garanaynin, oo inuu jaajuus yahay iyo inuu jiran yahay iyo inuu adig ku dili rabo iyo inuu carruurta kaa ley rabo iyo inuu cudur ku aada garanaynin. Horta waxaan dhihi lahaa dadka ha ka digtoonaadaan, oo midda kambaniga waa laysku hubaa. Lacagtu ha booto hadday rabto, wax dhiba ma ah, laakiin amniga iyo caafimaadka ayaa muhiima. Marka dadka waxaan kula dardaarmayaa in maaragtay ay gabdhaha qaataan oo xafiiska ay ka qaataan oo ay iska joojiyaan. Xataa haddii xafiiska Saafi ay ka qaadan waayaan, ha isku dayaan xafiisya fara badan oo bureau oo Nairobi ka furan baa jira, ha aadaan xafiisyada, ha ka soo qaataan, ee ha iska ilaaliyaan. Haddaba arteen gabdhihii waxay xadahayaan carruurtii bay dilahayaan, carruurtii bay xadahayaan. Maalin walba kees waxaa noo imaaday intaasoo qof oo maaragtay dhibaato ay gaadhay oo ay gabdhihii gaarsiiyeen, gabdhihii shaqaynahayay ee guryaha ka shaqaynayay ay gaarsiiyeen, sababtuna ay tahay iyadoo bannaan iska socotuu soo qabsaday. Marka waxaan ugu baaqayaa arrintaas arrinta khatarteeda la weeyaan, ha la iska ilaaliyo. Dhinaca kalete servicekana ayagana dadkan hoteelada iyo isbitaaladana waxaan ugu baaqayaa serviceka nilii qabanaya, lacagta aad bixinaysaan laba goroo lacag baad bixinaysaan. Lacagta Safi Cleaning Company ay si qaab professional idinku qabanayso iyo lacagta hadda aad bixinaysaan qof aana aqoonteeda ulahayn aad siinaysaan waa isku mid, waxba kama qaalsanin. Marka iyagana waxaan ugu baaqayaa kambaniga hasoo galaan.
Daawadayaal, saaxiibayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa barnaamijkii arrimaha bulshada, waxaana igala qayb galay agaasimaha guud ee shirkadda Safi Cleaning Company, Axmed Guhaad Cabdi. Tan iyo kulantideena dambe, waa aniga oo ah Hashim Ismaaciil Koosaar oo idin leh sidaa iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.